Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada ee aada uga barateen markay waqti haayaanba inay soo geliyaan, oo hadda muxuu jimcayaasha ayaan soo geli jirnay. Hadda waxa waaye, laakiin dad meelo kale ka shaqeeyaan nahay anagu, arinteena kuma eka YouTube, waxna kama helno. Marka muxuu ahaytay arrimaheena kale iyo muxuu shaqooyinkeena wadanaa. Markii aan waqti helno, dhammaantiin raali noqdo, waayahan waxba lama soo gelin. Markaan waqti helno ayaan wax soo gelinaa, ilaa howlaheena adduunyo iyo muxuu ahaytay shaqooyin kale ayaan haysanaa, ilaa dad ku tiirsan YouTube kaliya ma nihin anagu. Waa idinka raaligelinaynaa haddaanu nahay bahda reediyowga baraarujinta bulshada. Waxaa qadka iigu jira alaaba sida caadada ah Dalsan iyo Isku Filan ayaa qadka iigu jira, iyo anigoo Fiida ah, ahna daadiyaha brogaraamada ka baxa reediyowga baraarujinta bulshada ay ii doorteen asxaabteyda, gaar ahaan Dalsan iyo Isku Filan, waana uga mahad celinayaa. Maanta waxaynu dooneynaa inaanu ka hadalno arrin aada iyo aada u weyn ee ka dhacday Kaalgacyo, oo muxuu ahatay gabar hooyo la-aana, rajo ah iyo agoon ah, hooyo aababa aana haysan, lagu dilay muxuu ahatay halkaas. Naagle 13 ciyaala ay ka duubi jirta video ay TikToka soo geli jirtay, iyadoo muxuu ahatay si xun u gelaysa ama dhowr mar ku ciqaabaysa wixii ay muxuu ahatay iyada doonto oo kasoo go-o maskaxdeeda, aanan fiirineynin biniaadanimada, aanan fiirineynin caruurnimada. Anigu waxay ila tahay horta marka ugu horeyso arintaasaanu ka hadli doonaa, waxaana ila falaqay doona Isku Filan iyo Dalsan oo ku jira qadka reediyowga. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada. Waxaan mar walba ka hadalnaa wixii bulshada Soomaaliyeed dhiba u yaala, markaas ayaanu anagu ka hadalnaa, anagoon muxuu ahatay duulaan ku ahayn reer iyo muxuu ahatay wax gooniya, oo anagu bolisigeena noo qoran reediyoga waxa waaye attack kuma aha cid gooniya, mana ataagno bulshada, wixii ka dhex jira ayaan sheegnaa. Reediyogeennana waa ka mamnuuc waxyaalaha qaarkood dadka kale ay ka hadlaan oo qabiilada iyo waxyaalahaas anagu kama hadalno oo kuma jirno dhinaca siyaasadda iyo dhibaatooyinka, laakiin wixii bulshada ka dhex hadlo ayaynu ka hadlaynaa, ile dad Soomaaliyeedaan nahay. Waana sababta aan u furanay reediyoga baraarujinta bulshada ee aan ugu magac darnane baraarujinta bulshada, si aan dulmiga u xakamayno hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu yiraahdo. Ilaahay baa xakamay kara, laakiin aynu ka hadalno dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhex socda iyo ummadda lagu tubanayo iyo shacabka asagu isku tumanayo intaba. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Isku Filan iyo Dalsan ayaan kusoo dhaweynayaa reediyoga baraarujinta bulshada. Isku Filan ayaan marka hore horeysiinayaa. Kusoo dhawow Isku Filanay reediyoga baraarujinta bulshada iyo dhacdooyinka gabadha Sabriin aanu muxuu ahatay aan dooneyno inaanu diiradda saarno hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo aalaaba barnaamijka noo daadihiso. Kolley arrintan aa ka hadashay, aniga inkastoonan macnaha xog buuxda aanan ka haynin, laakiin waxaan hubaa inaad soo qabatay arrin aad loogu baahnaa, because maanta social mediaha iyo meel walbo arrintaas ayaa qabsatay. Inkastoo aniga maaragtay aanan warfaafin gooni aanan ka haynin, adiga ayaa noo soo xaqiijiyay hadda wixii war ah iyo sidii arrinta u dhacday. Gabadha si xunaa loo dilaa la yiri, laakiin xogtiioo faahfaahsan ma hayo. Adigaan kugu soo celin doonaa oo waxaan rabaa inaad u sheegto dadweynaha meesha ka dhacday, sida loo dilay, waxa kalifay iyo arrintiioo faahfaahsan. Kadibna markaas wixii ra'yigeyga ah ayaan ka dhiibanaya. Dalsanna koley ayadana warbixin waa ka haysaa ayaa umalaynaa, maadaama ay Muqdisho joogto. Marka Dalsanaan ku wareejinaya.
Okay, Dalsanay, kusoo dhawow oo warbixintii ka dhacda meesha nooga hadal, maadaama aad tahay qofkii noo joogay wadanka Soomaaliya oo nooga xog warama waxyaalaha xasaasiga ee ka dhaca meeshaas. Inkastoo aadan joogin dhinaca iyo Kaalgacyo, haddana adigaa maanta nooga dhawow wixii muxuu ka dhaco, noogu dhuunduleelo ee ka hadla arrimahaas. Waan kusoo dhaweyneynaa Dalsane, soo dhawow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Isku Filan iyo Fiido dhigayga warbaahinta baraarujinta bulshada. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas yar Ilaahay naxariis ha siiyo, janno naxariistiisa Allah ugu deeqo. Adduunka naxariis waa ku weysay. Si xun, si xun oo xun ayaa loo silacdileeyey. Hadda gabadhaas waa la wada arkay maanta, adduunkii oo dhanaa wada taagan. Waxaa la leeyahay war Saabiriin baa la dilay, war Saabiriin baa la dilay. Meedkeediyaa la arkay siday u dhimanaysa, fiidiyowya ay ka duubta naagta arxanka daranaa la arkay. Waxaa taas kasii xun oo ka daran, naagtu waxay aheedo hooyo 13 ciyaala korinayso, oo uu ciyaalku 14 ku yahay, canug yar oo bilo jira, oo sida uu sheegay ninkeedu uu waddada ka soo qaaday. Sida ay dadka jiiraankeeda ama deriskeeda ay sheegeenna, uu ninka isagu dhalayoo cunugaas hooyadiisba loo malaynaayo Oromay aheede inay iyada naftirkeeda dilkeeda ku lug laheeday. Horta shaki weyn iyo warar badan oo isu soo taraya socdo. Naagta hadda waxay ku jirtaa gacanta, waxay ku jirtaa oo dowladda. Waxaan ka rajayhaa maxkamadda gobolka Mudug in ay gabadhaas cadaaladda marsiin doonto oo aysan u nixi doonin oo laga jaasi doono dhibaatadii iyo rafaadkii ay u geysatay Saabari.
Dalsane, waxaan ku weydiinaynaa intii aadan ka bixin, waxaanu ku weydiinaynaa warbixintaas gabadhaanu sidee bay ku dishay oo maxaa muxuu ahay toy sababay inay gabadhu mala joogtay oo ma u shaqayn jirtay, wax may isku ahaayeen? Adigoo dadka uu muxuu ahay u faahfaahinayo, bal taas naga dhaadhacsii adigoo mahadsan. Reediyoga baraarujinta bulshada wuxuu jecel yahay inuu ogaado xaqiiqde.
Waa mahadsantihiin. Gabadhu marka hore naagtan bilaayga oo dadqalatada ninkeeda ayaa wuxuu awow u yahay gabadhan, hooyadeedoo adeer laxmiyaa u yahay. Walaalkiis la dhashta gabadhoo dhalaa dhashay, hadda wayse kama jebiyo. Gabadhan reerkaana loo keenay, rajay ahayd, hooyadeedii aabaheed waa ay dhinteen, walaalaheed ka waaweyn anugu ma aqaa waxay u qabsan waayeen. Ayadeedaa haysan jirtay, awoowahana ayadii u tagoo booqday, waa soo arkayay. Ayadiia waxay dhahday aniga meel miyaan joogaa, xoogaa way la baqday. Meeshaana waa meel gabdhaha haddii la rabo lagu ugaarsado. Waan ku ducaynaa gabadhan magaalada geey, gurigaada geey, waxbarashana geey, oo maaragtay gacantaada gacan aamina uga dhig si Ilaahay adna kugu gargaaro. Gabadhan gacan qabashay u baahan tahay, aaday u yar tahay. Weliba waxaa beer xumo oo beerka ku xanuujinayso sawirada ka horreeyey ee Saabarihi, sawirada inta waalidkeed noolaayo laga qaaday oo hadda baraha bulshada lagu soo baahiyey. Wallaahi kuwaas ayaa maaragtay ee caloolxumo ku dilaya dadka.
Adigoo raaliya Dalsaney, gabadhu imase jir ayay ahayd Sabriin?
Gabadhu waxay eeday 13, 14, 12-na waa ay ku sheegtay, laakiin haddii gabadha loo qiyaasay dheegeeda 13 jir ilaa 14 jir intuu dhexaysa eeday. Gabadha maamadana loo keenay, waxaa wuxuu ugu keenay xaaskiisa awoowaheed, gabadha awoowaheeda u keenay xaaskiisa inay la noolaato, wax barato, howsha barato, ee booska hooyadeed camal ay usoo gasho. Laakiin ma noqon, waxay ku noqoto dilaa. Waxaa la isweydiinayaa oo la isla dhex qaadayaa oo dadka su'aal ka dhex guuxayso maanta Soomaali Maxamed meel kastay joogto, khaasatan kuwa waddanka jooga anigu aan ka mid ahay. Naagta Saabariin disha, Saabariin masiray ka haysa.
Dalsaney, waxaa nagu maqaalo ah gabadhu in ay marka hore ka duubi jirtay iyadoo cadaadinaysa, ay guriga ku dhaqaysa ama waxyaalo kale sameynaysa oo cadaadinaysa gabadha, cadaadis gelinaysa, ay dhigi jirtay muxuu ahaa TikToka. Marka dadku muxuu ahayto maxay wax ugu qaban waayeen intay waxaasu dhacayeen, haddii ayba jirto inay dadka dariska ama dadka qaraabada ah ay ka warhaaya, maxay uga qaban waayeen marka hore intii aynan isku day dil uuna dhicin? Sababtoo ay isku dayeysay gabadhan kale ee disho gabadha wax hooyada eh 13-ka cunug leh in ay disho caruur kale oo ay muxuu ahayto marka hore dadku maxay ugu baraarugi waayeen, ay wax uga qaban waayeen? Taas baa ila yaab leh, adigoo mahadsan.
Maxay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha taagan maanta ee bulshada ka dhex taagan horta waa taas. Dadku say sheegeen badankood way ogaayeen, waana ay la socdeen. Gabadhuna waxaa laga yaabaa inay qaarkood la hadashay oo ay dhahday dhibaan qabaa, waa lay jirdilaa, waana lay dhibaateeyaa. Laakiin cid hadda arrimahaas guda gasha ma jirto. Sida naagta wejigeeda ka muuqato waa naag arxan daran oo dilaaya. Waxaan aniga intaas hadda ka ra'yigayga ahaan, Dalsan ahaan, waxaan intaas aniga aan kusoo koobayaa in dadku naagtan ay dilaa inay taa og yihiin oo ay ka baqeen. Gabadha Saabiriina kusoo hartay. Ujeedada Saabiriin ay u disho horta weli kiiska baaritaana ku socdo. Waxaa la hela dad hor leh oo ku lug lahaa oo markii fiideo ka duubaysa ayagana wax duubayay, oo laga helay markii fiideoyadii research lagu sameeyo dib loo raadshay, laga helay dad wejiyadooda iyo hoosaskooda la qiyaasi karo.
Waxaa la yaab leh, Dalsanay, adigoo mahadsan, dadkaanu waxaa jira videoyaal like lacag lagu gato oo dadka la abuse gareeyo, sida koofiyad yartuba ay muxuu ahaytay samayso. Ani waxay ila tahay dadkaanu ganacsi camal ay ku jireen oo gabadha way jir dili jireen oo dad isla wada ogaa inay yihiin oo aanan qof gooniya ahayn. Gabadhaanu gacanta ay laheedoo sida qof dhan oo muxuu ahaytay, maxaa keeni kara qof dhan oo muxuu ahaytay qof dhan oo la ciqaabayo haddana in video laga duubo, maxaa keeni kara ay idinla tahay? Taas ayaan aad ula yaabay.
Waxaa keeni karo, wallahi waxaa keeni karaa isla horta waa lagu raad joogaa, kulley waa lasoo qaban doonaa. Naagtaa shabakaday u shaqaynaysay waa dad shabakada, waa dad isla shaqeeyo. Sababta keeni karta in qof bini aadana la dilo, koolo lagu xiro, dhuunta bac looga ceejiyo, garbaha, gacmaha, lugaha la isaga xiro,
Oo sidii ay ku socoto,
gooyo, haddana video uu ku socday iyadoo ruux baxayso
laga duubo, maxaa taa keeni kara?
Naagta waxaan leeyahay
Taas waxaa keeni karto shabakada ee naagtan dad ay u shaqeyhaysay, daday lacag ka qaadatay, dadkaasay ku qalcinaysa fiidiyowga awalanayna ka duubi jirtay.
Subxaan Allah.
Waxaana anigu isleeyahay
Waxaa ka horeysaa la yiri Naftirkeeda gabar kale dishay oo Eritrean ah.
Dalsan. Dhegeyso Dalsanay, Isku Filan ayaa hadlaysa. Isku Filan si waqtigeeda ah. Isku Filanay, maxaad ka maqashay?
Waxaan maqlay gabadha ay dilayso gabar kale inay ka horeysay oo Eritrean ah oo aanan macnaha xalkiina waxba laga soo qaadin. Midaan videoyaashan arxandarada la duubayane, koley qofkan qof cabsanaya ma ahan. Waxa ay sameynaysa ama dilka ay geysanaysane dil wuxuu ahay faanfaan ah, ma fahanta, oo qolo ay ku xiran tahay sidaa hadda sheegayseen. Shabaka waxaa jira oo waxaas dadka naxariis kale oo la duubaayo oo loo diraayo, lacag lagu helaayo.
Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed. Haddaynu nahay reediyoga baraarujinta bulshada, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa ama aan kala talinaynaa, maadaama aan nahay anaga dadka ku nool reer galbeedkan, waxyaalo badan ayaa ka dhaco oo dadaa video laga duubaa, shabaqooyin iyo muxuu ahaytay barnaamijyo iyo la sameeyaa jirto, laakiin dowladuhu ay dagaalan iyo wax kula jiraan. Laakiin Soomaaliya oo kale waxyaalahaasaa la keenaa. Maxaa keeni kara qof dhan muxuu tahay la ciqaabayo in laga duubo ilaa ay ka dhimato, waqtiga ay ruux baxaysa xataa laga duubo, bac madaxa loo geliyo? Muxuu ahaytay waxaa jira dad shayaadiina ay waxaasba ku raaxaysta oo muxuu ahaytay adduunyadan way isbedeshay. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala anaga. Marka dadkaasi anigu waxaa isla dhihi lahaa gabadha iyo ninkeedaba iyo intii la halmaashay ay la ogeed in aad iyo aad loo baaro, sababtoo ee dadkan waxay u egyihiin dad ka ganacsada caruurta inay laayaan ka ganacsada. Waxyaalo badan ayaa jira. Marka waa in fiiro gaara loo lahaadaa oo aan la fiirin gabadha uun bay dishay, laakiin maxaa keeni kara inay muuqaalo ka duubaan oo muuqaalo taleefonkooda ay muxuu ahatay ay ku haystaan? Waxaa ugu maqaalo ah teeda kale, markii maxkamadda la geeyey in waxyaalo badan laga helay oo fiidiyoyaal oo badan ay ugu jiro taleefankeeda laga helay ama ay u dirtay ninkeeda u diri jirtay iyo islaan kale oo gabadha habaryar u ah. Ma garan karo wixii muxuu ahatay ka dambeeyey waxaanoo dhan. Dadkan waa dad isku wada xiran, waa shabakad isku wada xiran. Waa in warka siduu yahay muxuu ahatay looga keenaa ee aan la dhayeersan. Sidaas ayaan dhihi lahay dowladda Puntland inay si fiican u baadho. Waad mahadsantihiin. Haye.
Dalsan, waxay ila tahay aniga Iyo Fiido, kolley ma fiicno maalin walbo dhibaatada dadka lagu hayo oo soo noqnoqonayso. Waxaan oran lahaa in macnaha gabadhaasiti gacan oo waxa ay geysatay, maaragtay, sharciga diinta Islaamka waxay ka qabtay in lagu qaado.
Lagu qaado.
Haddii kale falalkan waa soo noqnoqonayaan, waana wax macnaha aana fiicneen, argagax.
Waxaana fiicneen, waxaana anigu kulli dowladahan meesha ka wada jira aan wada dhihi lahaa inay soo saaraan sharci gaar ka ah caruurta Soomaaliyeed iyo sida loo galo iyo waalidiinta siday u galayaan. Muxuu ahay tay, haddii ayna dowlad ahaan xataa meel caruurta lagu haayo aanan anagu lahayn, inay familo fiicana joogo ku ogaadaan oo loo dhiibo oo la sameeyo meel caruurta. Haddayna awoodina, ile qayaali laguma noolaada, runtaa lagu noolaadaa. Waxnana nooma taraan dowladahan la sheegayo. Shabcigii unbay, muxuu ahay tay, kala xarxareeyeen, wax ma taraan, canshuur bay qaataan, wax gooniya caruurada uma taraan, ummadan uma taraan. Haddana ummadan way u sabcisaa oo qabiil bay u kala taagan tahay, waxa isku diraayana waa siyaasi. Taas insha Allahu tacaala program kale ayaanu ka dhigan doonaa, horena waa uga soo hadalnay. Marka inay soo saaraan muxuu ahay tay, sharci walba kala xukumaayo. Qur-aanka Ilaahay ayay ku qoran tahay qofka sida loola dhaqmaayo, oo anagu sharci gooniyo noola sameynayo samayskiisa uma baanin, laakiin waa inay wax ka qabtaan caruurtan soo noqnoqotay ee saas loo gelayo.
Adaa hadalka watee, waxaa calool xumo ah gabadha Sabriin waxay u dhimatay dayac oo dhinac walba ah. Marka ka sokooba naagta inay disho gabadha, waa sida ay sheegtay Dalsan, waa
Iyadoo dhimanaysa oo raali noqo isku filanaya, iyadoo dhimanaysa oo ruux baxaysa ayay ka duubtay, ay bac afka uga xirtay.
Waa fahmay dayaca waxaan ka wadaa Social media waxaa soo istaagay saddex la dhalatay, laba wiil iyo hal.
Waa dhibaato.
Xaggee jireen markii gabadhii ay macnaha hooyadeedna dhimatay oo qof kale loo geynayo oo dhibaatadaas ku jirtay? Gabadha way cawataa la yiri, dhibaatada way ku jirtay, marka wax caawiya way weysay.
Maalin walbay video ka duubi jirtay, soo dhigi jirtaa lagu yiri TikToka.
Marka xaggee jireen marka dadka hadda soo baxay, wiil iyo laba gabdhood soo baxeen oo dhahayaan waa in dowladda wax nooga qabataa dhahayaan, ayaan ku arkay social media. Xaggee jireen markii shalay?
Dowladdu wax noqota ayagu xataa in xiritaan loogu galo waayo, sababtoo ay Soomaalidu horta waxaan kaga yaabay dhinac walba ha noqotay, qofka markuu dhiban yahay uu muxuu ahaytoy meesha ugu dambeysa joogo waxba lagama qabto. Markii dambe laysku soo baxayo, qabiil ahaan loo sheegayo, lacag baynu ka rabnaa iyo baadaanu ka rabnaa, naf dhan oo go'day. Waa waxaasoo dhan in la joojiyo oo muxuu ahaytay intii oo like ay qofku nooshahay wax loo qabto oo wixii laga qaban karo laga qabto. Qofka hadduu markuu daayo oo dhibaatada ay dhacdo, waxba ma taraysa qabiil baan ahaye waa ay kanaa inaad tiraahdo adigu aad ku xoola raadsato. Dadkaas waxay la egyihiin dad raba inay ku xoola raadsadaan. Waxyaalahaasoo dhanna waa in laga dhigaa mamnuuc. Wax diinta Islaamka ogol maahan. Qofku markuu muxuu ahay uu saxriiraayo, marka hore inaad wax ka qabatid.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalidii waxay u bateen horta wax ka dabatag la dhahay u bateen, ka hortag oo dhan waa iska iloobeen. Maxaa yeelay arrinta gabadhan in badanay cabatay, awoowaheed coday u duubtaa la arkay, awoowaha naftirkiisaa la warsaday, ma fiiri jirin oo weli isaga naftirkiisaa falka qod uga jiro.
Waa dhibaato waaye. Brogaraamka oo gabagaba ee awgeed inaad soo lasoo gabagabeeyo oo aan gabagabayno ayaan jeclaa lahaa, waqtigoo nagu yar awgiis. Maxaa ka dhihi lahayd Dalsanay, muxuu ahay tahay arrintan dhacday?
Aniga waxaan ka dhihi lahay marka hore naagtaas gabadha sidaas u dishay waa qiraal, warkeeda waa cad yahay, tiirka hala geeyaan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Isku filanay, adiguna erayo ku darso adigoo raaliya, waqtigoo gabagaba awgeed.
Dhacdooyinkan maalmalba soo noqnoqonayo haddaanan tallaabo laga qaadin, waxaan waa nagu soo noqnoqonayaan. 4 beriyaana wax walba sheegnaa annaga, marka dibna waa iska dhaafnaa. Marka wax fiican maa waxaasna, waa in maaragtay tallaabo laga qaadaa qof kastoo dhibaato geysto.
Waa sax waaye. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Kuwaas waxay ahaayeen Dalsan iyo Isku Filan oo aanu ka wada hadlaynay wixii ka dhacay Kaalgacyo oo muxuu ahay tahay wadan Soomaaliyeeda. Waa aad iyo aad ayaanu ugu xunnahay haddaynu nahay reediyowga baraarujinta bulshada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waynu ugu tacsiyeyneynaa, laakiin waa in la wada istaagaa ee wax laga qabtaa. Ka hadal leh waxba tari maayo. Waa insha Allahu tacaala sidaas iyo nabadgelyo adan kaga tegaynaa iyo brograamkeena brograamka ku xiga. Liketa, shareta iyo subscribe-ka.
Waa dhinaciina dhammaan dhegeystayaal, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.